Waxaa waqooyiga iyo bartamaha marinka Qasa ka dhacay weerarro cirka oo isdaba joog ah, kuwaas oo ay fulisay ciidamada Israa'iil. Weeraradan ayaa sababay khasaare naf iyo maal leh, iyadoo ay kordheen xiisadda militari ee ka dhex jirta Xamaas iyo Israa'iil. Saraakiisha difaaca rayidka iyo adeegyada caafimaad ee hoos yimaada maamulka Xamaas ayaa sheegay in ugu yaraan 22 qof oo Falastiin ay ku dhex dhinteen duqeymahaasi. Dhimashada waxaa ka mid ah taliye sare oo ka tirsan Xamaas, sida ay tilmaameen ilo xog ogaal ah. Waxaa kaloo jira dad badan oo dhaawac ah, inkastoo ay tirada aynan weli si rasmi ah loo shaacin. Goobaha la beegsaday weerarka gudaha Qasa ayaa sheegaya in ugu yaraan shan goobood oo ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen, goobahaas oo ay ku jireen guryo la degan yahay, taasoo kordhisay khasaaraha dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale la weeraray goobaha ay Xamaas ku leedahay xarumaha maamulka ama militariga. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen falcelin ku aadan dhacdo hore oo shalay ka dhacday Xamaas. Waxay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo militari oo lagu tilmaamay inay khatar ku ahaayeen amniga Israa'iil. Xaaladaha guud ee gobolka, duqeymaha ayaa ah xiisad sii kordheysa oo u dhexeysa labada dhinac. Dadka rayidka ah ee Qasa ayaa wajahaya xaalad amni darro oo ka sii dareysa. Waxaa laga cabsi qabaa in weeraradani ay sii horseedaan dagaal sii ballaaran kara, maadaama ay jawaab celin dheeraad ah laga filan karo Xamaas.